Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn inuu dhaco kulan foolka fool oo dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya oo aad looga dayrinayo. Dowladda Soomaaliya miyay diidan tahay in Ankara la isugu tago? Warar xooggan oo sheegaya in Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambe ay qaadda tallaabooyin lagu hakinayo wadahadalka inta Itoobiya raaligelin ay ka bixinayso gafka ay u geysata Soomaaliya. Kulamo arrintaasi diiradda lagu saaro ka dhacay Villa Soomaaliya iyo waxa laga fila karo ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Muxuu yahay qorshaha Sheekh Shariif oo ka wado Hirshabeelle iyo Muqdisho? Villa Soomaaliya oo culays weyn uu ka soo wajahay dhanka mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo la soo warinayo inuu shaqo culus ka qabtay Shabeellada Dhexe, kulamo cusub oo ka bilaabay magaalada Muqdisho oo daba socda kuwii Shabeellada Dhexe, waxa diiradda lagu saarayo ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonnaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo kulamo xooggan ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya, warar xooggan oo sheegaya in beesha caalamka uu la wadaagay farriin ka dhana Villa Soomaaliya. Dani miyuu dacweeyey Madaxweyne Xasan? Kulamada dhacay, doodda dhex martay iyo waxa diiradda lagu saaray ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonnaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo soo muuqday isagoo ilmaynaya xilli uu macasalaameeyey hoggaanka dalka Maraykanka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonnaa warkeenna daawadayaal. Sheergareeya oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan muuqaalada iyo warbixinnada ku saabsan xaalka waddanka oo aynu soo gelinno Suldaanka TV. Waa Talaado 20-ka bisha Agoosto 2024. U diyaargarooba iminkana qodobadaan dul maray oo intaasi ka faahfaahsan. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya inuu dhaco kulan foolka foola oo dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa aad looga dayrinaya, weliba si weyn. Dowladda Soomaaliya ayaa leeyahay isbeddello waaweyn ayay samaynaysaa, maadaama labadii weji oo horay fashilmeen, wejiga saddexaad oo hadda loo madalsan yahana haddii Itoobiya aysan tanaasul samayn waxba uusan dhaamin wejiyadii hore. Siday muujinayaan warar deg dega oo Villa Soomaaliya naga soo gaaray, waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya aysan ka qaybgeli doonin kulanka xigeenna soo aadan bisha soo socota, laga yaabo in dib loo dhigo haddii aan la helin natiijo ka duwan middii hore ee Itoobiyaanku ay ku doodayeen. Dowladda Soomaaliya inaysan ka qaybgelin ayaa loo badinaya, sababtana farriintii ugu dambaysay ee uu diray madaxweynaha Soomaaliya ayay ku caddayd. Saacadihii ugu dambeeyey iyo habeenadii lasoo dhaafayba madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulamo arrintaas diiradda lagu saarayo. Waxaa ka qayb galay wafdigii Ankara tegey khubaro kale oo xog ogaal ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana dhegaystay warbixinno waxa laga fila kara Itoobiya ay qayb ka yihiin, wuxuuna u sheegay madaxweynuhu in Itoobiya gardarradeeda iyo duulaankeedu uusan ahayn mid qarsoon, sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay cagaha dhulka ku hayso si go'aan looga gaaro damaca guracan iyo doonista waalan ee ninka la yidhahdo Abiy Axmed uu doonayo inuu ku majaxaabiyo badda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu horay u caddeeyey inay fashilmeen wadahadalladu, isagoo sheegay in Itoobiya ay diidan tahay inay aqoonsato madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Nasiib darro ayuuna ku tilmaamay arrintan inay ku dhaqantay Itoobiya. Wadahadalkii Ankara sababta loogu kala tegana waa in Itoobiya ay weli diidan tahay in Soomaaliya ay tahay dal xora oo deriskeeda, taasoo ilaa iyo hadda aba ilaa iyo ka aqoonsanayso bad iyo ganacsi toona aysan kala hadli karin dowladda Soomaaliya. Waa farriintii ugu dambaysay uu diray Madaxweyne Xasan, waana arrinta loo nisbaynayo inay tahay inuu fashilmay wadahadalka wejigiisa soo socdana uusan dhici doonin. Madaxweynuhu waxau sheegay in Itoobiya bilowda daadaansi dagaal, balse hadafka Soomaaliya uu yahay in Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aan la soo faragelin guud ahaanba. Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay wadahadalladii Ankara iyo dhexdhexaadinta Turkiga intaba inay yihiin mid Turkigu uu markaasi danihiisa gaarkaa ku eeganayo. Maxaa laga dheehan karaa marka khudbaddii Madaxweyne Xasan iyo qaybta saddexaad ee wadahadalka? Su'aasha taagan ayay qayb ka tahay. Marka laga reebo sharaxaadda dheer ee uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu madaxweynuhu ku celiyey mowqifkii Soomaaliya ee dowladda ee bilowgii sanadkan, kaasoo ahaa in is-afgaradka dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya uu xadgudub ku yahay madax bannaanida. Waa is-afgaradkii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya niraadi. Itoobiyana aysan xaq u lahayn in si sharci darraa dhul ama bad Soomaaliyeed ay ku raadiso. Qubraha arrintan ka faallooda ayaa qaba in la doonayo in xal laga gaaro arrintan, laakiin sababtu wadahadalkan uu ka fiican yahay gacanka hadal, hase yeeshee dowladda Itoobiya ay ka suuroobi weysay in wadahadallada miiska markaasi lagu dhammeeyo. Qubraha ayaa qaba in Itoobiya ay doonayso inay dhaqan geliso heshiiskii is-afgaradka ay la gashay Somaliland, maadaama Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Abiy ay sabab u ahayd inay fashilmaan wadahadalladii Ankara oo madaxweynuhu sheegay Soomaaliya in Itoobiya sabab u ahayd. Itoobiya laftigeeda culays weyn ayaa saaran oo hadda gudaheeda ah iyo caalamkaba, sababtoo ah waddamada furaya Itoobiya haddii ay ku dhaqanto iyada lafteeda waa qoomiyado kala duwan oo qaarkood aysan jeclaa doonin inay ka baxaan midnimada Itoobiya. Sidoo kalena dalalka Afrika ayaa iyaguna sidoo kale ku dhaqaaqi doona go'aamo noocaas. Waxaa sidoo kale haddii ay dhacdaba deked qayb ka mid ah inay sheegato Itoobiya oo Soomaaliya ma haysato dhaqaale ku filan oo ay ku dhisato dekedahaas, waxayna u baahnaa doontaa maalgelin caalamiya. Madaxweynaha ayaa ka hadlay heshiisyada Soomaaliya ay la gelayso dalalka kale ee Soomaaliya, waa dalalka kale ee Soomaaliya danaynaya, taasoo ku sheegay in Itoobiya aysan qaadan karin go'aan ay ku hor istaagayso heshiiska Soomaaliya la gelayso waddamo waaweyn. Dhowr dhinac marka laga qiimeeyo, waxaa hadda suuragala in kulankana soo aadan ee lagu ballamay inuusan dhici doonin 80%. Sababtana waa in iyadoo labada dhinac wax ka duwan wixii hore aysan wadin Ankara aysan tegi doonin. Haddii ay tagaanna jugjug meesheeda joog ay noqon doonto oo labadii kulan oo hore aysan waxba ka duwanaa doonin kuwa dambe, taasoo ka dhiga in dowladda Soomaaliya ka fakarayso inay qaadato go'aanno waaweyn oo suuragal ka dhigaya in tallaabooyinka qaar ay noqdaan dhabarjibin, wallow ay jiraan isku dayo waaweyn. Waxay ku soo kordha waneegi doonaan. Dhanka kale, muxuu yahay qorshaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka wado Hirshabeelle iyo sidoo kale Muqdisho? Madaxweyne Shariif oo tegey gobolka Shabeellada Dhexe muddo dhowr toddobaadana ku sugnaa ayaa soo gebagabay gogol nabadeed marka hore oo beelo ku dagaalamay Shabeellada Dhexe lagu heshiisiinayay. Ka sokow gogoshaas, madaxweynuhu wuxuu kulamo la qaatay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo beeshiisa ah, odayaal dhaqan, ganacsato, dhallinyaro iyo sidoo kale shakhsiyaad lagu sheegay dowladda inay ka tirsan yihiin oo xildhibaano ah.
Shariif ayaa la soo warinaya inuu kala hadlay damaciisa doorashada soo socota iyo doonista Xasan Sheikh ee muddo kororsiga inaysan iswaafaqi karin. Intii uusan gacan ka hadal dhicin in la kala dhex galo, dhexda loo xirto in doorasho la aado. Dhanka kale, waraysi looga qaaday Shabeellada Dhexe intuu ku sugnaa ayaa qaybaha hordhaca ee la soo daayey waxay muujinayaan in Shariifku uu yidhi 2025-ka ka hor haddaan doorashada laga heshiin, wixii dhaca mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha iyo cidda talada haysa. Shariifka Muqdisho ku soo laabtay, hoyga uu ka degan yahay caasimadda ayuu ka bilaabay kulamo degdega. Xildhibaano xisbigiisa ka tirsan Himilo Qaran, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan ayaa sidoo kale ka qayb galay kulamadii ugu dambeeyey. Qorshaha Shariifku marka muxuu yahay? Shariifku ma badbaado qaran ayuu doonayaa inuu isagu markaan geed fadhi u noqdo? Wararka hoose soo baxaya waxay muujinayaan in Shariifku go'aanada uu wado iyo shaqooyinka uu ka wado caasimadda ay yihiin kuwaan ciyaar ciyaar ahayn. Wuxuuna u muuqanayaa inuu u diyaar garoobayo kow doorashada 2026, haddii lagu heshii waayana dhabbihii shalay inuu furan yahay weli ee badbaado qaranta, taasoo ah mid isaga iyo Madaxweyne Xasan ay horay u fureen. Lama oga xaalku meeshuu ku markaasi ku biyo shuba doono, waxaase muuqanaysa tallaabooyinkaasi inay yihiin kuwo culayskooda leh. Dhanka kale, wararkaasi wixii ku soo kordha waan eegi doonaaye, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan hadda magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayay wararku sheegayaan inuu dacweeyey Villa Soomaaliya, kuna dacweeyey wakiilada fadhigoodu yahay Xalane. Hogaamiye Deni ayaa la kulmay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay arrimay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale kulan kale la qaatay Dani aba kulamo gooni gooniye la qaatay safiirada waddamada Jarmalka, Denmark, Sweden ee Soomaaliya u fadhiya, isagoo kala hadlay dardargelinta mashaariicda iyo in Villa Soomaaliya iyo Puntland ay sii kala fogaanayaan sanad walba sanadka ka dambeeya, xiisadduna ay u muuqato mid culayskeeda leh. Taas ayaa ka dhigan suurtagalnimada in Dani uu doonayo dhaba ka duwan midkii hore inuu qaado. Safiirka Maraykanka ayaa la soo warinayaa inuu kala hadlay qodobo ay ka mid yihiin, siday muujinayaan wararka soo baxaya, in la xoojiyo cilaaqaadka Puntland iyo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, taasoo u arka go'aan si weyn wax uga beddeli kara aragtidiisa la jaanqaadka Puntland, siday muujinayaan wararka soo baxaya hadda. Qodobkaas wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden isagoo ilmaynaya ayuu macasalaameeyey shacab weynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa xalay ka jeediyey furitaanka shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga ee magaalada Chicago khudbad qiiro lahayd oo lagu tirinayo mid ka mid a kuwiisii ugu dambeeyey ee uu ku macasalaamaynayo taageerayaasha Dimuqraadiga. Biden ayaa masraxa soo koray isaga oo ilmaynaya kadib markii mikrofoonka uu ku soo dhoweeyey gabadhiisa. Soo dhoweyntaas oo u muuqatay mid ay markaasi ka ilmaysiisay 81 jirkan Maraykanka hogaaminaya Biden. Kumanaan qof oo ku sugan xarunta uu shirku ka socday ayaa isu markaas u istaagay iyagoo saacbinaya, kadibna ku dhawaaqay "Mahadsanid, Joe Biden." Madaxweynaha Maraykanka oo u muuqanaya nin iminka macasalaameeye doorashada soo socota oo ku wareejiyey ku-xigeenkiisa ayaa u muuqanaya nin Taageerayaashiisa uga tegaya farxad. Maruu ka hadlaya bannaanbaxyada lagu taageerayo Falastiin iyo Qasa ee Maraykanka ayuu ku sheegay in kuwa bannaanbaxa dhigaya ay gar u leeyihiin. Go'aankii ugu horreeyey waa go'aanka uga haray doorashada, isla markaana uu ku taageeray Kamala, ayuu ku tilmaamay kii ugu wanaagsanaa ee uu sameeyey. Wuxuu ugu baaqay shacabka Maraykanku inay doortaan Kamala Harris iyo Walz oo ah musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga, isagoo taasi ku sababeeyey inay ka dhigan tahay difaaca dimuqraadiyiinta Maraykanka. Biden ayaa waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah soo galootiga, dhaqaalaha, arrimaha dibadda iyo Trump haddii uu guulaysto meeshuu gey karo Maraykanka. Trump ayuu ku tilmaamay ninaan awood lahayn, balse waxaa hadda muuqanaya in Biden isagoo indhihiisa ilmo ay ka da'ayaan inuu macasalaameeyey doorashadii. Daawadayaal, wararkaasi waxay ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonnaa, dib aan ka faahfaahi doonnaa.